La wada leeyahay. Anagu wax Gadabuursi baan aaminsanahay, anuu mar walba u ololeynaa una shaqaynaa wax gacanta
Marka saxeexii dhacay waxa weeye waa lagu siray miyaa?
Anigu kuma jira baan kuri dadka systemka noocaasa aaminsan, laakiin dad Gadabuursiya oo lagu siray hadafka siyaasadeed in taladoodiina laga gacan maroojiyo way jiraan. Baasha xaqiiqda laga hadlaa oo systemka reer baa iskale baladeeg. Laakiin taan kaala hadlayin, su-aashaan ku weydiinayay mid qabaliyahayda ma ahayn, mid dowladeed oo iyo mid qalin dowladeed ma ahayn. Waqtigaa dowlad wax la dhahday ma jirinba, dadku qabiil bay ku imanayeen.
Waan ku fahmay. Ile odayaal baa kaaga qayb galay oo waxa weye 12 oday oo waraaqad ku saxiixnaa baad ii sheegtay hadda. Marka khaladku ma odayadii ku matelayay ayuu ka yimid?
12-ka oday waxay ka koobnaayeen dadka dega gobolada waqooyiga oo dhan. Eeg, gobolada waqooyi, gobolada waqooyi, gobolada aan ku dhameeyo.
Laakiin Dhegeysa.
Gobolada waqooyigana waxaa lasku yidhahdaa shan gobol baa ahayn. Waa gobolka Awdal, gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed oo Hargeysa ah, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Shantaa gobol bay ka socdeen. Shantaa gobol raggii meesha jooga ee dhaqanka watina markaa dowladna meesha kama jirin. Baladoo fiirso, deegaan iyo qabiil bay ku socdeen. Markaa deegaanka iyo qabiilka waqtiga ay ku socdeen, hal nin Ciise oo mamatal ka ahaa ama deegaan matalaya ama degmo matalaya ama tuulo matalayay oo goobta Oo goobtaa fadhiisay inaad ma jirin.
Maya, halkaa inoo dhig. Ciise wa eg Maadaama aad tidhiba ay doodda halkaasaan ka wadaynaa, maadaama aad tidhi waraaqada aad sheegaysa hadda 12-ka oday ku dhignaayeen Ciise ma ku jirin. Okay, taadan kuu qaatay. Waxa loo socday waa Somaliland la wada leeyahay hadda eeg, oo qabaa'ilada waqooyi degaa ay maamushaan. Adigu wixii aad saxeexday midhaheegii ma heshay? Waa maya haddaan saan u fahmin jawaabtaadu. Haddaada helinna khaladku yuu ka yimid? Ma odaydii ku matalayuu ka yimid? Ilaa hadday wax socon waayaan khaladku meel buu ka imanayaa, moogta.
In adeer, aanu dadkan systemka la dagaalamaan haan kuuri. Bal hadduu fiirso, doodan ku weydiinayana waxay dood qabaliyo, labada jeerba dadku qabiil bay ahaayeen. Adiguna laan bay kaaga dhigtay iyo saami iyo waxma lagu siiyey.
Dee qabiilku waxbuu ku heshiiyey.
Let me finish.
Fahano.
Let me finish. Marna waa mar deegaanka dadku qabiil ay wax ku goosanayaan oo qabiil wax lagu xulanayo. Iminka gobolka Salal ama marka la yidhahdo labadiisa degmo waa degmada Lughaye iyo degmada Saylac, gobolka Awdal ilan Salal ma jirine. Iyo degmada Baki iyo degmada Boorama, afartaa degmo labada jeerba wax matalayaan kugu odayo qabiilaya. Laakiin anu waxaan qashinka ee laanta dadka aaminsan, dadka ka dooda mayhi, waxaan u aqaanaa shiftaan u aqaanaa. May fahamtay doodayda?
Adi waan ku fahmay, adi shakhsi ahaantaada waan ku fahmay.
Laakiin deegaan marka deegaan Marka deegaan marka ay noqoto, deegaanka nin Ciise ma odhan karo waqtigaasaan hormood ka ahaa ama qabiil wax ku goosanayay.
maadaama aad siyaasad dhegeyso.
Tan ka dooday waa taas aniga, ma fahanti?
No, walaahi horta undercover niyow, Ciise tactican uu isticmaalaya hadduu Samaran waa hore fahmi lahaa. Niyow, waxaan aaminsanaan lahaa gacantan Isaaq iyo maamulkan maaragtay Somaliland ugu jirta inaa ka bixi lahaydeen. Adduunyo waxaynu joognaa 2025-kii. Bilaadanku waa ka tegey defensive, waa ka tegey offensive buu noqdo, weerar buu qaadaa. Eeg, deegaan 60-kii la saxeexay bay kaaga dhigan tahay. Haddana hal su-aal baan ku weydiiyo, war khaladkii dhacay baan ku yidhi ee gacantaada intaad ku qaaday aduu hoos geysay reer kale, midhaheygii ma haysataa? Haddaana haysanna, yaa khaladka keenay? Ma adeeradaa odayadii saxeexe baa khaladka lahaa? Khaladkiina sheegi maysid. Okay, mid kalean kugu soo celinayaa. Waar khaladkii aad gashay 90-kii hadda maxaad ku saxaysaa? Ma aaminsanid Somaliland, laakiin maxaad ku saxaysaa hadda? Taasaa u baahan jawaab, moogta.
Anigu waxaan ku saxayaa dadka markii horena netkii aaminsanaa, up to nowna aaminsan baan ahay in labada dhinac Gadabuursiga uu cadow ka jiro. Labadii cadow marka ay cadow isku dhiibeen Isaaq la yidhaahdo. Bal hadduu fiirso, in ay labadaba aragti ka yeeshaan baan qabay anigu. Aragtidaas oo maxaya? Maadaama ay dadkan Adal Empire ka soo jeedeen, boqortooyadoodii ay ka soo jeedeen, bad iyo berriba nimana haystaan yihiin, inay qaab qabiil wax ku goostaan. Iminkan anigu waxaan qabaa haddii dagaalkaasi dhaco mar walba inay Gadabuursiga guul u noqonayso, in ay labadani system ee la samaystay labadaba dhulka dhigi doonaan. Bal hadduu fiirso, iminka dowladda Jabuuti Ciise ku faano, gobolka Dikhil baan kuuri 90% waa Canfar. Gobolka Cali Sabiix Iyo kada, let me finish.
Undercover. Dagaalka hanoo baahin dagaalka meel baynu waan aadi doonaa Jabuuti.
Let me finish, let me finish. Hadhameel gobolka Dikhil, gobolka la yidhaha Cali Sabiix 60% bay Canfari ka tahay. Gobolka Dikhilna waa 90%. Ciise gobolka qura hadduu ku sheegtaa Jabuuti uu khaas u dego, reerka Uurweyne la yidhaahday degaa, waa gobolka Carta. Deegaanka intaa ku xeeran oo dhan. Markaa anigu markaan colaad halkan kaga ufo, Nimankii Canfarta la odhanayay ee deegaanka u ballaaran, waayo Ciise deegaan kuma aha magaalada Jabuuti iyo goboladeeda. Ciise galbeed buu degaa. Eeg, waan isognay bahasha, laakiin Ciise kursiga mar walba wuxuu ku fadhiisanaya ku haystay uu lahaa Soomaaliyey. Hadafka siyaasadeed ee noocaasa waxay noqonaysaa deegaankaas inay Canfarina halkaa kasoo bilaabanto, deegaan lagu dagaalami karo sanad wax ka badanna maaha, waayo waa dhul hafiya oo kulul oo saxara ah.
May, waan ku fahmay. Aan ka yar jawaaba hadalka waad wadan doontaa.
Haddii Haddii markaa xaggani Gadabursigu markaa isagoo qabiilo hubaysan oo deegaankan Jabuutina dagaal kaga qaado, Canfartiina maadaama ay gobollada ugu badan Jabuuti degto, ay colaadeeda halkaa kasoo bilowdo, horta waxay noqonaysaa iyada qudhadeeda burburka Jabuuti iyo xaggana burburka Somaliland.
Dee maya, undercover Doodiiba waa naga xumayso, waad baahday. Su-aalihii aan ku weydiiyeyna kamaad jawaabin. Okay, horta niyow horta waad mahadsantaho haddaad libinteeda aad qarsantahood, waxa weeye narageedii aragtid. Kol haddaad tidhi waxa weeye Jabuuti adoona degin baad qoomiyad dhan oo Canfara qabsatay adoo jufa Soomaaliya ka mid a. Horta waad ku faraxsanay maadaama aad xiniyahayga maaragtay aad kor u qaaday oo aad isleedahay waxa weeye nin geesiyaa tahay. Dee umaan malaynayn waxa weeye inaan waxa weeye qoomiyad dhan aan guumaysan karo. Haddaan doodeenu waxay daarnayd waartan Somalilantan laisku haysto, Saylacdan iyo Awdalkan laisku haysto, eg, xal bay u baahanta. Adaa dega, anaa dega, anigu waxbaa ii muuqda, sibaana wax u wataa. Laakiin adigu waxa weeye su-aashaadu, adigu halkeed ka soo jeedaa, halkee u socotaa? Khaladkii dhacay 60kii maad sixin, kii 90kii dhacay maad sixin, 25 baa la joogaa, halkee u socotaa? Hadafkaagu muxuu yahay? Eeg, waxyaalaha intan dambe aan arkaan kuu sheegi. Bahdilku maaha Ciisahan xeer buu keenayaa iyo buug buu keenayaa, maaha bahdilku. Bahdilka ugu weyn waxa weeye baan kuu sheegay undercover, waxa weeye salaadiintaadii iyo waxa weeye oday dhaqameedkaagii intaa Boorame hool iskugu ururiyo, wiil yaroo Ciise Muuse u yeedhiyo aayaha iyo mustaqbalka reerka Samaroon. Hadda dib ugu noqo, waa wiil Ciise Muuse wasiir ah ayaa waxa weeye ooqaashii suldaamadii u yeedhinaya hadafka ay ka qabaan Soomaali maaragtay Saylac. War dhulkan ma waxa dega Ciise Muuse?
Adigu eeg, anigu system aan ma difaacay Somaliland, qabiil baan kuula hadlaya adigoo Ciise.
Dee qabiilkii dhannaaba waa kan salaadiintoodii wiil yaroo Ciise Muuse uu yeedhinaya waxay samayn lahaayeen.
Ha u yeedhiyo, adigu ma u yeedhin kartaa? Midda kale, mid baan kuu sheegaya.
Laa ilaaha illa
1960gii baad ku tiri, waad kusoo hungooday. 1960gii goboladan waqooyiga ninka taytalka ugu sarreeyay qaatay Cabdi Xasan Booni buu ahay, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa gobolada waqooyiga la siiyey. Walaad u fiirso ninkii ugu taytalka dheeraa ee direedna waa Let me finish.
Undercover waxa weeye dhibaatada haysata markaan Samaroon aan la doodayo.
Inaad eeg aan kuu dhameeyey kaadida. Adigu
May waad wadan doontaan kuu sheego.
Adigu waxay
Dhibaatada haysata waxa weeye markaan nagala doodayo waxa weeye midna waxa weeye wuxuu ka hadlayaa maaragtay Axmed Guri buu ka hadlayaa taariikhda.
Mayana. Adigu Isaaq baa adigu waxay inay kaaga dhigin aragtidaadu Isaaq baa Gadabuursi waxaanay Eeg, iyana kaaga dhigin.
Man 25 baynu ka hadlaynaa dee.
Anu ma aaminsana baan kuri systemka Somalilandta.
Okay, ku socay. Go ahead.
Eeg, systemka Somalilandta anu dadka aaminsan maya, laakiin dadka qabiilnimada aaminsan iyo deegaankani doodna lagaga qaadi karin, dagaalna lagaga qaadi karin baan ahay. Haddii aad qabiilnimada markaa ku doodi kartid oo nin Ciise aad tahay, xataa burhaanakum kutubtaada soo qaado, malafidaada soo qaado, taariikhdaada caawa miiska keena, ana taariikhdeedan keenaya, ku jabi oo ku dood aduu qabiil Ciisaa inaad deegaankani waxaan lahayd. Laakiin anu systemkan laantan iyo waxaan reeruhu samaystay qashinka dad aaminsan meeyi oo kula xilkaasaan ku haynaa iyo xilkaasaa laiga siiyey, waan dafirsanahay. Laakiin ma jabin kartid oo kutub intaad soo qaadatid nin Ciisii dood deegaan iyo mid qabiil midna igagama badin karo. Anu qodobkaan taaganahay mar walba ku dooday horta waa taas. May fahanti?
Nia waxa moodayay dee levelka faahiye inaad taagan tahay oo realityga ka hadli kartid moogta. Anu waxaan kaala hadlayaa wax waadic ah oo hadda taagan. Adigana waxay kaaga dhigtay heshiiskii 60kii markii la qaadayay Sooma maaragtay waqooyiga.
Okay, maxaa
Hadal waxaan kuugu soo gabagabeeyey, dhegeysanaya.
Xaaladooda Somaliland waxaan ku ahay, waxaasan ku ahay, dee maba aaminsanin ku dhan system Somaliland la yidhaahdo.
Dee waayahay, goormeed ka baxaysaa? Iiga jawaab.
Ma anigu waa taan u socdan u dagaalamaya, anigu waa taa ninka Gadabuursiya systemka aaminsan kala sheekayso. Anu mid qabiil baan aaminsanaa ku.
Dee waaye, dhiirigelin baaban kuu waday, goormeed baxaysaa baan ku yidhi. Sidee u baxaysaa?
Ima wadaado.
Wajahadu iyo caqabadu halkay kaa taaganta?
Adoo Ciisaa sad igu wadi kartaa aniga dhiirigelin.
Haddaba xal baan kuu hayaa haddaad dhegeysanaysid.
Haye.
Kow niyo horta waxa weeye hal dhibaatana haysata.
Somaliland jacaylkii waa nagu sii batay intuu Ciisaan maaragtay xeer Ciisaan ku qabsanaya Saylac yidhi. Wixii TikToka joogay aqoonyahankiini calankii Somaliland baa soo wada saaratay. Garad maayo de, ma Isaaq baa naga kiin celinaya, ma Isaaq baa xuduudda ciidan keenaya? Waa su-aal iyada laftigeega in la isweydiiyo u baahan. Haddaba mid baan kuu sheegay, undercoverow, sanad waxaynu joognaa 2025-ka. Soomaali dhexdeeda waxaa ku noolaan karaa nin xiniyihiisa intuu koro qori qaata, nin maatidiisa iyo dumarkiisa iyo dhulkiisa u dhiman kara unbaa noolaan kara. Ciise waa dhiman aqaan, laakiin undercoverow, inaad dhimatid diyaar ma u tahay? Reerkaa inuu holagmo, uu meydka aaso, uu kafan madaxa ku qaata, diyaar ma u yahay?
Sniper, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa inaad.
Horta reerkan Gadabuursiga Soomaali oo dhan markaad ku geysta reer ka adag yahaa jirta. Deegaan marka ay noqotona xitaa lafa Ciise iyo dhulkan ugula baxeen, horta waa reerka Ciisaha la yidhaahdo. Qodobka horta meesha ku qoran. Dagaal marka ay noqoto, horta Ciise Soomaali ismada soo gaadhaan. Waddanka xigta waa Gadabuursi. Gadabuursina historyga Ciise iyo Gadabuursi markaad akhridid ama aad taariikhda dib ugu noqotid, ilaa ugaasadii la dilaayey, gabayadii laga tiriyey, bal historyga dib ugu raac. Ciise uma baani karo Gadabuursi reerka la yidhaahdo. 90% waa wallaahi alcadiim. Jabuuti Gadabursi way qabsan karaan, iyagoo xitaa dowlad bay ahaynba oo qabiila. Waryaa, adigu laan maxaad ku tiiniye? Laan bay kaaga dhigtay.
Dee inaad ani isoo weerar kuma Inaan xoreeyaan rabaabaad igu tiri.
Ii kale dee waa ku dhegeystay, kaadi. Ii Ii kaadi.
Afkaagaan ka hayaa hadda.
Inaad ii kaadi dee.
Afkaagaan ka hayaa, idhegeysana hadalka.
Ciise hadalka ma dhegeystaan mogta, dhibaatada jirta mogta, way soo boodeen markiiba. War ii dhegeysana.
May meel kalaa noo raraysaa dee.
Kuma raray. Deegaan marka ay noqoto, ninkani Canfarku geliyey galbeed oo dhan qaata, horta waa Gadabuursiga. Bal xaqiiqda fiirsaada, dhulkan ninka kaa raray ee galbeed guntii ku geliyey horta waa Gadabuursiga. Historyga taariikhda labada reerood markaad isku eegtid, dad kasta ood wadaagi waxbay kala jiitaan, waxbay kala riixaan. Taariikhda laguma hayo Gadabuursi lagu soo duulo, Ciise kusoo duulo. Ciise Ciise uu dhaafo, col shisheeye ku duula cawaalahaygii ani waa ila cajaayib markuu ku lahaa abtiyoo la siidhay ma iidley ka dambeysay ee fardaal isku dulbaanayay. Horta dagaal qabiil hadday noqoto, laba reeroo isku dhigmi maaha. Eeg, Gadabuursigu intuu doono ayuu Ciisaha kana badan yahay, kana istaraatiiji badan yahay dagaaladiisa, deegaan ahaana kaga ballaadhan yahay. Ciise Canfar buu dhex degaa. Bal hadda inaad u fiiriso.
Dee inaad soo
Ciise xitaa Ciisahaad ku sheegtiin xeebtuu degaa.
Dee undercoverow, anigu isma hayn hadday dhegeyso.
Lama Warbalisir xaji de inaad sir xaji.
Dee haya, may ay doodaan kusoo noqono, labadeenu meeg iskuma haysano hadda faham.
Ma Iskuma haysana anigu.
Aan ku saxa haddaba, aan ku saxa haddaba.
Maxaad isixi adigu laan waxbay kaaga dhigtay.
Dee aan ku saxo dooda, meel kale ha noo raray.
War Ciise dad la sheekaysata carruurtaad bariis Ay, ugaas ku soco ugaas.
Dhegeysanaada. Afkaagaan ka hayaa hadda waxa weeye inaan isxoreeyaan rabaa. Afkaagaan ka hayaa Somalilantii ma aaminsaniyo inaan maaragtay cagayga ku istaagaan rabaa. Xal baan kuu hayaa baan ku yidhi. Isay baa tiri dee xalkii wuxuu noqday war ma dhiman taqaan, waad soo boodda, waxaad tiri Ciisaa layn jiray, halkan laga dhig Ciisa waad layn doontaaye. Laakiin su-aasha waxa weeye, maadaama waan isxoreeya aad leedahay oon xorriyad baan rabaa inaan qaato, dee xorriyad saan kuma imaato 2025-ka. Ninka Soomaali ku dhex nooli waxa weeye waa dhiman aqaan qori hadduuna qaadin Soomaali waa is adoonsanaysaa. Ha sugan undercover nina intuu bariis kuu kariyo afka uu kugu guro. Su-aasheedu waxay diyaar ma u tahay inaad dhimatid? Reerka inay dhintaan ay dagaalamaan diyaar ma u yihiin? Adigina anigu baad igu soo socotay, anigina xal baan kuu raadinaya. Markaa doodda halkaasay taagnayd.
Inaad iri dhegeyso, adigu dhinac baad igu riixaysaa, anu waan isxoreynayaana kuma odhan. Dhinacan igu riixaysina aniga aragtidayda taan ka qabo iyo ninkan waxaan ku doonanaya adigu ku weydiini maayo. Adigu haddaba markaa inaad siyaasadna isku difaacdid, dagaalna isku difaacda, ka reer ahaan baa lagaa rabaa. Eeg, Ciise Ilaahay af Soomaaligu ku habaar. Anu dadkii soo dhawanaya waa xitaa buug Ciise hala keena lahabaan, waayo Ciise inuu xitaa Soomaalida soo dhex galo waxaa kaga gudboon oo horjooga waa Kada Bursiga. Eeg, ballaan ku dhaasho fiirso gabayaa Ciise xitaa historyga taariikhda kuma lihid. Afka Soomaaliga nin qoro oo Ciise oo yacni magac kule xitaa ma laha. Balanadeer u fiirso, garigo-an baad ku jirtaa, godka hoostiisa Canfariya cadayta waxa ku geey waa Gadabuursi. Dooda siyaasadeed ka qabiil ahaanka kama doodi kartaa. Waxaad ku leedahay inaad xarowdaa doonaysaa. Eeg, waxaa looma baahno Ciisow, meeshiilka qoran iyo howlaha looma baahno. Ciise waa reerka keli haatee gundhato xidhan, surwaalna xidhan. Eeg, nin macawis xidhanna ma dagaalamo.
Dee meesha sheekada meeg bay noqotay, ma hiidkaa ku gaadhaan undercover waa siyaasaddan ka hadlaynay.
Wallahi Wallahi ma gaadhin u fiirsada inaad reer Ciise
Ku soco.
Ciise xitaa waa reerka kale haatee Waa reerka kale haateena xitaa gurmad qabiil isku fidin oo iminka odaygood cadhuufiya cadeyta.
Hiidkaa ku yar gaaray.